Caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa ku aasan sheekhyo waaweyn oo shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo agagaarkeegu ay u sameeyaan xusas kala duwan, allabaryo iyo ducooyin, kuwaasi oo loogu sameeyo maqaamada ay ku aasan yihiin. Sheekhyada ku aasan Hargeysa iyo nawaaxigeega ayaa waxa ay ka qayb qaateen amase door muhiima ku lahaayeen faafinta diinta Islaamka iyo ku dhaqanka Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo oo korkiisa ha ahaatee. Sheekhyada ku aasan Hargeysa iyo nawaaxigeega waxa aynu warbixinteennan ku soo qaadan doonaa amase ku xusi doonaa Sheekh Cumar oo ka mid ah sheekhyada culimada ku aasan agagaarka Hargeysa. Waxa uu dhowr iyo toban kilomitir u jiraa magaalada Hargeysa, waxaanu kaga beegan yahay Koonfur Galbeed. Xaafadda Sheekh Cumar waa xaafad ay degan yihiin bulsho kala duwan, kuwaas oo ay ku yaalaan dhismayaal, daaro iyo sidoo kale gaadiid iyo goobo ganacsi. Xaafadani ayaa dadka ku nooli waxa ay ka mid yihiin guud ahaanba dadka ku nool Somaliland. Haddaba taariikhda Sheekh Cumar ayaa ah taariikh mug weyn ku leh guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo bulshada kala duwan, taasi oo laga yaqaano bariga Geeska Afrika iyo sidoo kale goobaha kala duwan. Halkani waa godka Sheekh Cumar. Mitirkiisu waxa uu dhan yahay ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 mitir, halka balliciisu uu yahayna ilaa iyo 2 mitir. Godkani waxa uu qaadayaa ku dhowaad 200 oo qof. Marka aad sheeda ka aragto waxaad moodaa buur cidlaa, balse markaad gudaha u dhaadhacdo waxaad arkaysaa waxay indhahaagu la yaabaan, sidoo kale fajac aad u fara badan. Godkani ayaa la sheegay taariikhdiisu inay tahay muddo aad u badan, waxaanu dhisnaa ku dhowaad 50 sano. Culimadii soo gaadhay taariikhda Sheekh Cumar ayaa waxa ay nooga warameen godkan iyo taariikhdiisa, waxaana sida oo kale sheegeen in aanu wakhti badan qaadan qodid godkani, waxaana la caddeeyey in ay ku dhunteen ciidamo ka mid a ciidamadii halgamaaga ahaa ee SNM, kuwaasi oo naftoodu ku badbaaday godkan.
Wuxuu nagu yidhi bisinka iyo alifkaa Qur-aan laga bilaabaa, war marka looxa lagu beegayay baa ina raacdaa, cilmina wuxuu kusoo baabah yidhi baqa Ilaahay. Addoonku taqallaa dee markuu Ilaahay ka baqo wax u hadhsaniba ma jiraan. Kabacdi waddooyinkuu bilaabay. Markaa dowladdii waxaa haysatay Afweyne ayaa dalka haysatay, dowlado yaryaroo ka horreeyey waa jireen, laakiin dowladdii markaa tisqaaday dowladdii Afweyne ahayd. Waddooyinkuu bilaabay, dhul dhufaysiyaabuu bilaabay, dhul ceelbuu bilaabay. Kolkii dhulkii ay xamili waayeen ee waddooyinkii ay ka yaabeen ayaana lagu yidhi mucaaradanu yeelanoo la yidhi lacag baa ku socota nimankan, dhulkan maxay ku qodaan? Lacag bay ku qodaan. Waxaa naloo soo diray nimankan baananka xisaabiya. Kabacdi nimankii waxba way aduu guul kalama imane, isagunbaa dee uu jawaabi jiray. Kabacdina waddooyin badan markaanu samaynay ayuu oo tii laga soo galay kow ka tahay ayaanu godkana bilownay, god ka qodan imika halkaa. Godkii ilaa intan oo kale markuu socdo aada socoto waa adayg dushiisu, laakiin halka hore ciid jilicsan baa noogu gallay oo la yidhaha ciid dahra. Kabacdina halkaa ku joojiya buu ihi, waar albaaba u sameeyo, oo albaabadii dee waanu isla haleeli weynay, waxba kolkaa maanaan Ilaahay nama waafajin. Godkiisa sidii buu u bannaanyay, waa loo dalxiis tagaa, waa la isku sawiraa, waa laga soo hoydaa. Marka waddooyinkii waxay aduu niman mucaaradaa yidhi ninkani dowladuu la haystaa oo dhulkan muxuu ku banneeyey? Kolka la yidhaha bilaash baanu ku samaynay, waxayna leeyihin bilaash kumaydaan samaynay, lacag baa ku samayseen. Intan imika aqalkan iyo aqalkan udhexaysa dhexdooda markaanu isnidhaa sameeya, baanka eenu cagaftii haysaneen, shaqaale haysaneen, waxba haysaneen, daamirka haysano, haddana intaasoo bilyan baa kaga baxday bay yidhahdeen baanka dowladda. Sidee baa waddooyinkii bilaash loogu samayn karaa ayaa naloo soo fargeliyey. Ayaa keentay ha isagoo annagoo baahanoo dee wax dawarsanaynana waa la waayey oo wax cid weydiisanayna, wax waliba way iska iman jireen adeer.
Haddaba godkani ayaa ah god taariikhiya. Haddii aad eegto, indhahaagu waxa ay qabanayaan waxyaabo badan ood la yaabto. Taariikhaha kala duwan ee Sheekh Cumar ayaa ah taariikh aada u ballaadhan, taasoo aynaan halkani kusoo koobi karin, balse waxaynu ka xusi karnaa intii aynu ka soo qaadan karno. Sheekh Cumar ayaa muddo waxa uu ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Muqdisho. Xogtaasi oo dhammaystirana waxaa inooga warami doonaa Abiib Timacadde oo goobjoog u ahaa xadhigga Sheekh Cumar, muddona kula xidhnaa jeelka.
1975kii, 1975kii, iyo anigoo ku xidhan muxuu ahaa jeelka Boosaaso ayaa goor 9-kii iyo barhkii iyo meelaha ay tahay ayaa gaadhi Land Rover ah oo lix askari saaran tahay ayaa iskaaga soo hortaagay, jeelkuu soo hortaagay. Anigu Sheekh Cumar magac mooyaane iyo dee dushaasoon kala socda mooyaane muuqiisa runtii ma arag. Waxaanan u haystaa oo ii sawiran qof dee xajmi weyn oo ballaadhan oo buuran oo yacnii ma ogtahay baa ii sawiran oo aan sawirkaasaan haystaa. Gaadhigii baa laga soo dejiyey nin dhallinyaro ah oo anigu markaa aan is idhi dee waa nin yacni muxuu ahaaye aan caadi ahayn, yacni actionkiisii iyo siduu ahaa. Markaa waxaan u qaatay runtii nin mid wax cunay, kuwan dee muxuu aha dowladda u shaqeeya oo kastanada iyo wax laga soo xidhaan u qaatay. Yacni markaan eegay dhallinyaronimadiisii, ila Sheekh Cumar maan arage, nin intan ka weyn baan moodaya runtii. Dabeedna goor dambe ayaa la ii dhiibay waraaqihii oo detentionka Hargeysa laga soo xidhay. Waraaqihii baa la ii dhiibay, hooyo akhri baa laigu yidhi. Markaasaan arkay Sheekh Cumar Yuusuf Faarax, magacii baan gartay, xaraf baan gartay, halkii laga soo xidhaan gartay. Dabeedna markaasaan shock baan qaadayba, waa naxay runtii, aad iyo aad baan u naxay. Waxaa isu kay qaban waayey yacni ninka sidaanu haystay anigu iyo muxuu ahaaye dee sidanuu u eg yahay baa isu kay qaban waayeyoo dee nin intan ka weyn oo ka buuran oo iyaan u haystay anigu. Dabeedna qoladii waday lix nin bay ahaayeenoo waxay u badnaayeen dadkan jareerta la yidhaha bay ahaayeen, shan baa ahaa runtii. Dabeedna waa lagu soo ballamiyo, aad iyo aad baa loogu soo ballamiyey. Waxaa la yidhi wuu duulayaaye iyuu idinka baxsan ninkaas, ninkuu ka baxsadaa isaga halkiisa gelaya. Dee jareer lagu yidhi intaa maxaad u malayn? Dabeedna way soo dejiyeenoo god bay qodeen, god bay qodeen, bir bay ku taageen godka iyo shub yay ku taageen. Dabeedna sidaasay u xidheen, halkaasay katiinad kaga xidheen, labadaa dhaad ayay katiinad kaga xidheen. Markaa qofkii bani aadamka ahaa sidanuu yidhaa mooyaane sidana uma seexan karo, sidana uma seexan karo. Markaa anigu waan adkaysan waayey runtii, oo way arrintii aad iyo aad bay ii dhibtay, waan eegi kari waayey. Dabeedna waxa ii yimid anigoo waan iskaga dhaqaaqay, waan ka hor dhaqaaqay, aqal baan galay. Axmed Cige Cilmi Hargeysuu ka shaqeeyo, u yaqaana Sheekh Cumar, nin looga warramayey oo aan garanayn maahayna, aad iyo aad buu u yaqaanay. Dabeedna Maxamed Cige warqaddii waxaan ku qoray, sheekhii saasa yaa la keenay, sidaasaa la yidhi, maxaan ku dhahay, bir baa loo aasay, wuu duulayaa baa lagu yidhi. Dabeedna nimankii dee way adkeeyeen, dabeedna torture bir bay ku xidheen. Dabeedna haddaad soo gaadhi weydo, ku soo gaadhi maysid, way u dhimanaya, ma adkaysan karayo. Maxamed isla markuu warqaddii helayba uu soo dhaqaaqa, wuu yimid jeelkii buu yimid. Ninkii jeelka haystay oo ina Reygada la odhan jiray ayuu yidhi aaway, gurigiisii buu joogaa baa la yidhi, hala soo qaaday buu yidhi. Waa la soo qaaday. Dabeedna sheekhu waxanba ma oge e u gabyayaa ninkan torture garaysaneen, sidana u seexan karin, sidana u seexan karin, een fadhiisan karin, ee cadiban. Dee annaga yacni aragtidayadii Aan isleeyahay yani waa arrin adag u gabyayaaba, gabay buu tirinayaaba. Dabeedna ina Reygel baa yimid oo ka fur buu yidhi, fur. Waa laga furay, aqal baa loo hagaajay runtii. Gurigii raashinka la dhigi jiray oo la odhan jiray Kanook, guriga Kanookiyada ayuu intuu jeelkii soo dhex galay buu yidhi, kan ka saara raashinkoo meel kala dhigta. Ilaa 7 bilood meelahaasoo ayay ahayd, hadday ugu badato ayay ahayd. Sanado muu xidhnayn. Xamar baa la geeyey, Xamar baa la geeyo. Annaga horta gaalka muxuu ahaayeen, Boosaaso wuxuu ku xidhnaa waa 7 sano ayay ahayd, 7 sano ayay ahayd. Detentionku 10 sano ayuu ahaa oo warqadda ku qoreedo. Anaaba warqadda akhriyey, anaa akhriyey, laakiin dee 10-ka sano ma wada xidhnayn oo maxaanku idhaa, judhii lasoo qabtay waxa la geeye Banderbeyla ayaa la geeyey. Banderbeyla wax badan muu joogine, markiiba haddana waa laga keenoo Boosaasaa lanoo keenay. Banderbeyla waxay ku tala waa gobolkay ka mid tahay, gobolka Bari ayay ka mid tahay oo waxa weeye magaalo xeebeed iyada lafteedu. Sidaa markay tahay waxaanu nidhi Qardho ayaanu muddo joognay. Muddo guud ahaan korka la geeyo ilaa 5, 6, 7 bilood meelahaasuu Boosaaso nala joogay. Qardhana waxaan 2 bilood ka badnayn ayuu joogay. Dabeedna maalin maalmaha ka mida, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa aniga waxa yimid maxkamadaydiiba timid. Nin la yidhaha Doctor Gabyo waa loo yari ahaayo lai qabtay. Dabeedna Gabyo waa yimid, maxkamadaadii baa timid baa laigu yidhi. Sheekhii baan u tegey, gurigii ugu galay. Waxaan ku yidhi, Sheekh Cumar, maanta maxkamadaydii baa jirtay, ii soo ducee. Dabeedna qolo Warsangeliya oo geel waxbay geel iyo muxuu ahaa lagu haystay ayaa tidhi, war abi baanu ku raacnaya sheekha, annagana nooga ducee, anoo duceeyey aan ku raacno, ina keenaan ku idhi. Dabeedna wuxuu yidhi, innagu Qardhaynu wada joogaynaa, Qardho ayaanu wada joogaynaa buu qoladii ku yidhi. Isagu inaga tegayaa buu yidhi, isagu wuu inaga tegayaa, laakiin innagu Qardhaynu wada joogaynaa. That means macnaha waxa weeye waan wada xidhnaanaynaa weeyaano, innagu Qardhaynu ku hadhaynaa. Dee waa la nimankii waa la xukumay, anigana waa laysii daayey. Dabeedna markaasaan halkaasay taasina iyay ahayd. Sheekha waxa lagu soo xidhay halkan inaad aragteen mooyaan xaraf tagteene dariiqyaa laga sameeyey. Horta sheekhu dee mucjiisuu haayo, sheekh wuxuu ahaa dee Ilaahay uni garanayo, yacni waxaan anuu sifayn karo oon anuu sidaasuu ahaa iyo sidaasuu ahaa odhan karo Sheekh Cumar Yuusuf ma ahayn. Warkiisa iyo sheekadiisa nin walba uu haya uu ka dharagsan yahay. Nin allu ahaa, nin Ilaahay wax siiyeyna wuu haa. Sheekh Cumar waxaa lagu soo xidhay dariiqiyo inaad aragteen mooyaane xarefa dhaadheer oo la sameeyey, uu sameeyey isagu, uu xerta ku sameeyey oo ilaa afar shana oo markaad dee halkan maraysaba la arko oo sheedda laga arko iyagoo cadcadoo maxaanku dhahay aad mooddo in la balaangareeyo, injineer sameeyey ayaa lagu xidhay. Waxaa kaloo lagu xidhay bariis ducaysta buu yidhi oo Hargeysay ducayso oo bariis cad baa la kariyey. Dabeedna arrimahaasaa lagu xidhay sheekha oo waa la wenjalay oo waxaa la yidhi de iyagu say u qaateen ama u fakereen, bariis buu kariyey, maxay buu kariyey, maxay buu sameeyey, dariiqadan waa la soo marayaayo cidda inqilaabaysa SNM baa soo maraysa oo sheeko noocaasa ayaa la sameeyey. Arrinta lagu xidhay dee dadkuna wuu wada oggolaa magaalada Hargeysa siday u dhan tahay. Hadduu yidhaa xaraf kaalaya way imanaysa. Sidaa darteed dee kacaankuna ma oggolayn nin dadka xukumo oo dadku raacsan yahay oo dadku daba yaacayo, dee ma oggolaynoo dee shaki iyo balaayo iyo bu yaa haye. Marka way baqeen oo waxay yidhahan ninkani dee wax kalaa buu damacsan yahay. Dabeedna sida loo xidhay sidaasay ahayd. Detention baa lagu xukumay, maxkamad lama geyn, habeen baa la xukumay. Waxaa xukumay guddidii nabadgelyada gobolka xukuntay, 10 sanaa la xukumay. Waxaa bedelay Xamar baa annaga lanaga geeyey horta, oo Xamar baa loo bedelo la geeyey. Dabcan waxa loo joogay dee inaad maqashay mooyaane, waxaa jiray guri dadka looga taliyo Oo dadka waaweyn ee mudakarka ee dowladda u shaqeeya fadhiisan jireen oo dabeel weyne loodhan jiraa jiray. Gurigaa ayaa laga manage garayn jiray sheekha. Wixii lasoo dirayo gurigaasaa laga soo diri jiray. Wixii maalinkan maanta hadday fariin tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday muxuu ahaaye alaab kala tahayba, dayuuraddii DC-3 la odhan jiray Boosaaso iman jirtay. Jimco walba waxay keeni jirtay dhar iyo alaab iyo laga soo diray dibadaha iyo muxuu ahaaye ayay keeni jirtay. Waan xusuustaayo waxaan kaga tegey 120 go' oo shaala ayaan anu kaga tegey iyo intaasoo shaadh. Dayuuradda maalin subax walba sidii jirtay dee dadkaa soo diri jiray oo dee wuxuu ahaa nin guda iyo dibadba, Allahu naxariistee, dee lagaga xidhan yahay oo dadku maalinkan maanta jecel yahay oo dee sheekhu.
Taariikhaha sheekha, Xaraf baanu ku kulannay sheekha markii iskuulka ayaa horreysay, annaga oo geediya oo reer dee geediya malaa geediga waa wada taqaanaa baan u malaynayaa, aanu nahay geedi oonu Xaraf ooga uga tallaabayno buu ishortaagay awrtayadii iyo reerkayagii. Dabadeedna aabbihii hooyuu ku yidhi, "Inankaa isiiya." Ku siinay. Hadda iiga hadha, kaaga hadhnay. Waxaan moodaynaa nin iska yar xayraanuhuunoo meelahaa iska joogjooga. Kabacdina reerkii markaan soo furay, dee Xaraf baa biyo noo noqday, waabanu xidhiidh baabanu halkii ka yeelanay. Kabacdi wuxuu maalin aduu waa soo kolla reerkan ku carraaba, kolla isagaa soo gaadha. Halkii baa waa degeyba siduu kolba dee kolkaa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, saddex meelood buu maalin ii wada jeexay. Waddo halkaa waddadii laga soo dhaadhacay ee SNM ka soo dhaadhacday wuu ii jeexay. Ceel biyo ana wuu ii jeexo Xaraf ku yaalla. Moofo furinana wuu ii jeexay. Labadii kaleba adigu waan ku dadaalay, laakiin moofadii baa daad iga qaaday. Kabacdina cishaduu Xaraf damcay inuu ka soo guuro buu aniga igu yidhi, "Laagtaa coboleed Sheekh Muuse Ducaale kaga dhaco, soo sahami, bal meel laba buul degaan inaad ka soo hesho," buu igu yidhi. Waan soo sahamiyey. Sonkor buu iisoo siiyo, jaadkii baa laysoo siiyo, kabriidkii baa soo qaatayoo laagtii kor baan u soo maray. "Sahankana ha soo gaabinin," buu igu yidhi. Reer halka sare yaallay baan shaahii u dhiibtay. Dumarku sonkorta may wada karin jirin ninka socotadaahe, badhna way u karin jireen, badhna way u gunti jireen. Waa la ii guntay. Odaygii reerka lahaayoo maqan ayaan mijinjaada ugu dhiibay. Halkii baan ku yari jabaneeyey, waan ka carraabay. Halka imiga istabta mansalluhu ay tahay ee istabtaa Faraweyne halkaa laga dhigay ayaan haddana yar fadhiistoon ku yar qayilay. Waan ka dhaadhacay dooxaa Xaraf baan xagga sare kaga soo dhaadhacay. Intaas sahan baan ahaa. Meel walba bal waxaan leeyahay meel la dego inaad wax caynkaasa soo sahami. Kabacdi casarkii gaabnaa baan Xaraf ugu imid. Wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, maxaad soo aragtay?" Markaasaan idhi, "Meel reerayow degaan ayaan soo arkay, labadii buul baa saloogay." Waaba reerayowgii u qor dee saaka. Alxamdulilah, waa taa beeshu ay soo degtay, la soo degayo. Saddex goor bay Hargeysa, Maxamedow, soo guuraysaayo, marka saddexaad bayna soo gaadhaysaa, buu igu yidhi. Taasina adeero taasay ahayd. Kabacdina dee howlo badan baanu isla soo marmarray. Waxaa dee dad ka mid ahaa Hargeysa saddex ishaa lagu xidhay oo ninkii Bila la odhan jiray baa yar xereeyey. Waxalla wax Hargeysa damiinta ayaa laga waayey, taajir iyo faqiir. Walaalkii Sulub Yuusuf oo ka yimid Oogo ayaa soo damiintay, dabeedna halkan uu keenay, sidiibuu halkan ku soo degay. Dee inta badan gacan yaraaban waa waan la shaqayn jiray oo aad iyo aad baanu ayaanu iskula soo daallay. Kabacdina dee meeshii waabanu soo degnayba oo dee waa kaasoo Ilaahay uu nagu raaseeyey. Mar bay aqalkayga iyo aqalkiisa iyo laba aqal oo kale malaha ayaanu mar ahayn. Mayane lagu xidhay waxaa ka mid ahaa Sarxaan baa noogu yimid halkan, janankii ciidamada waqooyi ayaa buurta sinteeda annagoo afar iyo shan sheekha kula joogna ayuu goor casara ka yimid ciidamada xeebta waqooyi.
Ee galbeed. Waddadan tanun bay hayd la mari jiray, waddo kale may jirin oo Hargeysa soo gashaa. Laba Ruushah iyo laba askari oo Soomaaliya la socday. Kolkaasuu yidhi, "Yaaco oo ninkaa soo qabta," iyo labadii askari ku yidhi. Labada askari baa yidhi, "Annagu soo qaban mayno, orod aduu soo qabo." Annaguna afartayadan meelahan ag joogjooga waxbaanu doonaynaa gaadhigaba inaanu godkaa u ag taagan yahay uun sidaa ugu ridno, kuwan dhaqdhaqaaqayana aanu meelaha ku aamusiino. Kabacdina kolkay askartii diiday, ay kuwa Ruushkuna la yaabeen, ayuu soo dhaqaaqay Sarxaan, xagga yagii buu soo dhaqaaqay. Hadduu cabbaar noo soo jiro waxoogaa, wuu sheekhu ka hor kacayoo wuu dharbaaxay. Sheekhaa dharbaaxay, wuu dhacay isagoo ooyaya, dhulku u dhacay. Kuwii koofiyaddii buu ka dulqaaday, halkaasuu iska maray. Kuwii askartii ee la socday ayuu mid u yeedhayoo koofiyaddii buu yidhi, "War isaga waanu ka qaadno, adaanu kuu gelinay." Oo wuu kii baa qaaday, isagoo ooyayu meeshii ka kacayoo aan waxba ku noolaynoo hiqdahayo, dhirbaaxadiisana in gaari ku jira iyo in aqalkani kugu soo cararay maad kala garanayn, adeero, Ilaahay qudraddiisa. Kolkaasuu dabeedna tii lagu qaaday sababaha caynkaasa ayaa ka mid ahaa. Wuu noo fududaa uun calaa kulli xaal. Ilaahay wuu noo fududeeyey godadka iyo waddooyinka iyo wixii aanu qabanaynaba Ilaahay wuu noo fududeeyey. Marka
Muddo intee leeg ayuu jiraa godkani?
Muddo wuxuu jiray imika ilaa 40 sano meelaha, haddaanay ka badnaynba. 40 sano way ka badan tahay, 50 sannadood wuu joogay godkani, ilaa 50 sano wuu jiray. Waxna iska de waa kaase, maxaa iska bedelay? Ranji lama mariyo, wax lama mariyo, jiingad lama saaro, haye, dushiisu waa wadda gaari la yska marayo.
Qorshaha markaa godkan loo qoday loogu talagalay marka hore muxuu ahaa?
Wallaahi aduu dee waa isaga uunbaa mooye wax qaybi karaya adeeroy maanaan lahayn.
Laakiin waxaa laidinka sheegay ma jirtaa godkaasi waxay inaga
Albaab ku xidha buu nagu yidhi, yaan laydinka qaadini. Yaa markaa dagaaladii ma soo socdeen dee dhufays ahaan si carruurta loo dhigta dee oo diyaaradihii wixii dee laga galo. Yaa ilan diyaaradina halkan kugu rushayn maysa, dabeerna kugu rushayn maaye. Yaa ayuu dee noogu yar dardarayey sheekooyinka. 200 oo ruux hadday iska soo galaan iyadoo celariyayo dee way iska fadhiisani, haddii cirariyayo way iska fadhiisani, hadday nabad yaryayso way iska fadhiisani.